Dibadbaxyo ka dhacay dalka Turkiga kadib markii maamulka dalkaasi ay xidheen duqa magaalada Istaanbul maalmo ka hor intaan loo dooray inuu noqdo musharax madaxweyne. Ekrem Imamoglu oo ka tirsan xisbiga CHP ayaa loo arkaa mid ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka ugu loolamaya madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey musuqmaasuq iyo inuu gacan siinayay kooxo argagixisa ah, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay tuhmane la tuhunsan yahay inuu yahay hogaamiye urur dembiilayaal ah. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay waddooyinka iyo xarumaha jaamacadaha, iyadoo dadweyne badan ay ku dhawaaqeen ereyo ka dhan ah dowladda. Waxaa jiray isku dhacyo u dhexeeyey dad mudaharaaday iyo booliska magaalada ugu weyn ee dalka Turkiga. Muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayey booliska oo isticmaalaya buufin sunta dadka kaga ilmaysiisa si ay u kala eriyaan dadka isugu soo baxay bannaanka jaamacadaha Istaanbul. Si ay u kala eriyaan dad isugu soo baxay bannaanka jaamacadda Istaanbul. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay qabowga ka dhacaya afaafka hore ee xarunta dowladda hoose, iyagoo ku qaylinaya Erdogan keligii taliye iyo Imaamoglu keligaa matiid. Dowladdu waxay mamnuucday isu imaantinka dadweynaha Istaanbul, taasoo qayb ka ah 4ta maalmood ee xanibaadda, balse mudaharaadyo kale ayaa la filayaa in dalka oo dhan ay ka dhacaan, iyadoo madaxda mucaaradku ay ku jirto xaaska Imaamoglu ay dadka ku boorinayaan inay codkooda sare u qaadaan. Waddooyin badan oo ku yaala Istaanbul ayaa sidoo kale loo xidhay isu socodka dadka iyo gaadiidka, halka qaar ka mid ah ay sidoo kale baajiyeen adeegyadooda. Yaxye Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.